Ninkii waalanaayo Sambaloolshahay waxaa la yidhi Hirshabeelle musharax u yahay. Wallaahi Yuhuud iyo Kirishtaan xataa haddii Hirshabeelle isku sharaxaan, Yuhuudkii Kirishtaanka codka la siina. Aduu iska dhaaf qof Soomaaliya oo ama jilaca ama jareer oo Hirshabeelle degan. Sambaloolshe waaba nin waalan oo asoo nabad sugid xun joogo, reerkiisii Cali madaxweyne ka dhashay qof dhaawaca mooge wax kale ka reebin. Kadibna inta hal maalin meel soo istaagay, xataa aana dhihin anaa xildhibaankoodii, oo dhoofay dibadda uu dhoofo degan yahay. Intii uu xilka hayne nin Cali madaxweyne reer Hiiraan oo ahaa Xawaadle dadoo abaabulaya maalinba 100 oo intuu qaadaa 10 ka soo heraysa. Waa la wada ogyahay wixii dhacay. Marka Sambaloolshe nin waalan waa kaaga darane, Caliga gudihiisuu qayb necab yahaba. Horta laf Maxamed Cali la yidhaha maba arki karaba Sambaloolshe. Hadda dad badan way og yihiin, dadkaan ogeyna ha ogaadana, maba arki karyaba. Haddana kuwa u ololeeyey oo doortay oo codka sii oo soo saaray asiga ahay, wuxuuna go'aan ku gaaraba horta kuwaas in la dhammeeyo oon waxbaba laga soo herin. Laakiin wallaahi nacayb shakhsiya qole meel degan uma dhammaanayso. Marka Sambaloolshe ninka la yidhaahdo ha la iska ilaaliyo, Xawaadlo iska ilaali, Caliyo iska ilaali, cid walba iska ilaali. Nin bilo aadanaba maa nin madaxa looga jiro waaye. Marka dadka madaxa looga jiro adduunka sharci maba qabto. Marka ninkaasu nin fayow maahan, iska ilaaliya. Musharaxaana Hirshabeelle aan u socdaa. Hirshabeelle dadka aad ku maamulaysid intee ku ogeed? Ayagoo sii qaxaad ogeed, intee kugu dambaysa? Hal maalin baarlamaanka ma ka hadasha? Hal maalin dowladda muula hadasha? Hal maalin kuwa gargaarka bixiya mugu tagta? Hal maalin codkaada biyaha loo dhaamiya ma tiri? Caliga qaar adoo habeen madow lacaga boqol boqol dollar u qaybinaaba la sheegaa, xataa 8 saac oo habeenimo heerkaasay kaa maraysaa. Markaasaa rabtaa qoomiyada la isku daray Hirshabeelle degan inaa madaxweyne u noqoto. Aduguna laf Cali madaxweyne la yidhaha hoos oo hoose aa kuusii kala sokayso. Aad qayb waxaad leedahay bishii kursigii intaana kasoo dhacday, bal jife hebel habeen madow ha loo qaybsho, kuwa kalena ha layska dhaafo. Marka ninka noocaasa horta xildhibaanaaba lagula khaldamay, waana oon lagu baaba'ayo. Kuwii shalay codka siiyey ayagaa iska dareemay. Cali madaxweyne ahaa 101dii maalintaas iyo maantay farqi weynaa u dhexeeyo, wax badanaa idinkaga hadlaa. Marka ninkaas waalan ee xanuunsan, Xawaadlaha dhan oo la sheegay Hiiraana waxay toosi doontaa maalintii Sambaloolshe la dhaafiyo. Ka hor sidiina iska ahaanaysin, ama qof ha qaxo, ama qof dib huu soo gurto, ama qof ha xanuunsado, ama qof meel ka soo dhaco. Marka anugu waxaan leehayne hadda waxay dadku ogyihiin waayo dadka aan la hadlayo Soomaaliyeed, dad warka loo fasirayo Chinese iyo Faransiis maana, dad Soomaaliya oo Sambaloolshe wuxuu yahay og waana nin xanuunsan oo maskaxda looga jiro. Wallah ninka Cali madaxweyne kala qaybiyey ee Cali qaybna soo dhaweystay, qaybna fogeey, oo haddana raba Soomaali inuu madaxweyne u noqdo. War Cali Guudlaawe soo ceshta, joortiisaas iska jooga, wasaqdan iyo isbaaradii shaabala noolaashadu iska jirto. Laakiin Cali Guudlaawe inta oon wiilal idinka soo wado idinkama laaynayo, kadibna idinkama tagayo, maba idin faragashanayo. Idinku qabiil maahan, idinku degaan maahan, idiima imaanayo. Laakiin Sambaloolshe maxaasii muqukurigu ku meeraysana dadka deganuuna dila haddii wax laga dhigo. Marka ninkan hal maalina loo qaldamay, dadkii doortay maxaasi Muqokori deganayna waa laay, waana qaxiyey intii soo hartay, taleefonkana waa ka dansaday. Intaasoo heedi gaarto nin oon waalan oo xanuunsan oo qabyaaladu ku weynta oo maalin loo qaldamay, warkiisu idinka ahaada. Haddaad wax fahmaysiin, haddii he wax idiin soo hareen oo ilmo markaas yaryaraa hadda ay koreen oo in la laayo aad rabtaanne, Sambaloolshe waa keensan kartaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu fahmi karo, war nin qabyaaladuna ku weyn tahay, xanuun maskixiyana qabaan, maalin u qaldamay, Ilaahay intaan hayna waa qaldantaa ee qalad intaas heega ahaado. Markaad karto Ilaahay waa kuu gargaaraa, wixii kugu dhacayna waa kaaga booyagadhaga. Laakiin munaafiqii shalay ku dilay, munaafiqii shalay ku kala qaybiyey, munaafiqii taleefka kaa dansaday, haddaad mar labaad keensato, munaafiqa kee dhalaata adugu? Munaafiqa dhan ood ka cabanaysid kee dhalaad noqonaysaa? Dhegaha fura, indhaha fura. War heer kale haddaan idiin sheego, gabdho laftiisa Cali madaxweynaha ninkii maqarre isugu dhiibi waayo suuqa iska raadsadeen oo wixii dhacay aad ogtiinoo baraha bulshada la waday oo u dhahay mid walba midda kale dharkaa kasoo siibto, video ha kasoo duubto. Marka anuu Sambaloolshe waxaan ka sheegayo hal beena kuma jirto, hal mucaarada kuma jirto, xababigal ma dhexaa ninkaas waalan aniga gowdhaa. Laakiin waxaad ogtihiin laftiisa Cali madaxweyne gabdhahooda uu lahaay mid walba mid kale video ha kasoo duubto. Waxa oon raadinayna waxay ahayd baraha bulshada isticmaalaan fiidiyo qaawan inta laga keeno ha soo hadli waayaan. Nin dulqaadkiisu intaas dhan yahay oo gabar Facebook wax kusoo qortay fiideo qaawan ha laga keeno yiroo lacag ku bixiyey, ka sheekeeya adinku. Marka haddaan staafkiisa mayd waxa u dambeeya layidhi xalis kala sii sido staafkiisa gurigiisa aaliboorka joogo ilaaliyo nin ka mida oo wuxuu u dilay Cali habeen iga fog waayene ha la dilo, maadaama uu ciidanka ka mid yahay. Maanta waa tabaraha bulshada tacsidiisa la wado. Marka Sambaloolshe nin Cali madaxweyne u kala sokeeyo Daarood Cali u kala sokeeyo, Xasan Muuse u kala sokeeyo. Waa hal beenan kuma daraayo. Hal wiil aa lafta hoosoo asugu yahay ka korreeya, asigana madaxa xabad looga dhuftay. Maanta waa meyd oo gurigiisa bariiska cunaya. Marka ninka noocaasa cidda kursi u raadinayso oo Hirshabeelle u raadinayso oo xildhibaan u raadinayso, waagu uma baryin. Anigu dadka noocaas inaan ka soo hadlo waa iska dhaafin, laakiin qaladaadkaa sii socda. Ninkaa weli musharaxana dhaha waa ninkii ugaaska Xawaadlo halgan lagu duubaayo dadka Beledweyne ku celiyey. Maragaad ka tihiin, hal beena kuma jirto. Waa ninkii isku dayay inuu ugaas hagarshuumo. Marka ninkan waalan anigu waqti iskagama dhuminaayo. Ilaahay ha caafiyo, waa u ducaynaynaa. Baryada waa laisku leeyahay, iyana qofkii xanuunsan loo duceeyo, faatixada loo akhriyo, qur-aan la saaro. Laakiin iskaga fogaada, iskaga fogaada Sambaloolshe. Wallaahi wax lagu misay kara anugu ma arkin, laakiin dadaa weli rajo ka haysaa ku dhaha tol waay, walaal waay. War tol iyo walaal muxuu yahay nin wiilashiina cadcadaynta maalin cad laa idinka taga, haddana idinsii kala qayqaybinayo?